Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay hadallo maalintii shalay kasoo yeedhay xogayaha gobolka Awdal, kaas oo dhaliilo baan u jeediyey xasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu yidhi:
Nin halkan shalay iga jawaabayey oo mase dhambaal anuu aqaano, anu dhambaal baan baxshay, warna aniguu soo sidaa, warna barasaabkuu sidaa, waa dhambaal side ayaa ii yimiday. Wuxuu yidhi barasaabkii ma lacagtii baad ku ashkataysay? Ma wasaaraddu maanu sheegay. Wuxuu lahaa Saleebaan baa ila gooyey oo lacagta haysa yidhi, waa maayarka. Afkaasi dhambaal buu iga soo gaaray. Waxaa kaloo dhacday kolkii aan ragga wuxuu arrintaa u sheegayey, dhambaal aroortii dambe wuxuu ila yimiday, war barasaabka maa dacweysay oo raggii guddigii madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka hor socday miyaad ku dacweysay? Ma ee baahidaydaan sheegtay baadho. Shalay waxaan ka arkayey hadalkiisa, gudoomiye ku-xigeenku waa dambiile. Dembiga dembi wax dheela maaha, isagaan ku hayaa mase dhambaal dembi oo ka mid ahaa 17kii qof een guddiga u magacaabay. Kadib wuxuu yidhi guddiga ma galayo, xeeb jiraygeeya. Waxa ka maraga 17kii qof ee guddiga ahaa. Ninka qarandumis noqday ee qaranka diiday inuu guddigii qaranka kamid noqdo ee aniga igu sheegay dambiile, isagaa ka jawaabi doona. Ta kale dembiga uu sheegay maxkamaddaasi tegi doonaa, uu cadayni doonaa dembiga aan galay. Waxaan qabaa inaan kor u qaaday ama wax badan ka qabtay gobolka Awdal. Saxaafadda waa iga marag xafladii aan qabtay ee 18ka May, iyadoo dadkaasoo dhan ila shaqeeyeen oo keligay lahayd, tii ugu qurux badnayd inahay. Hadalkana isagu ima yahee oo shalay ku hadlayay waa loo dhiibo, fariin loo soo dhibay. Shaqo qaran ayaan soo dhaweynaynay. Kolkay yimaadeen shaqo qaran, xildhibaano badan iyo waxaan isku raacnay aniga, maayarka iyo taliya qaybta. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo ka soo jeeda beesha xeeb jira ee cabanaysa ee dhibashada sheeganaysa ayaa hadal ku hadlay, hadalkaasoo odhanaya barasaabku gobolka ma iman karo ayaa murtiisu ahayd. Halkii ugamaan jawaabino, aniga taliyaha qaybta waan qabsanay. Waxaan nidhi warare, annagaa kula joogna, waxaa inaad ku hadasha maani halkii kale barasaabka ugu weerarayso inaad ku weerartay. Afka xildhibaanka wixii ka baxayna daanu meel lagu yoyootana ma joogin. Dad baan soo dhaweynayna, na eedeynayba oo nagu eedeynayay inaanan kolkii hore ay baxayeen waa qashaa qarane aanan sii dhaweynin.
Ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf u dhexeeya isagiyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay:
Arrintan ayaa baryahan dambe hadalhaynteedu badan tahay. Masar Dambaalla aniga igu dhaleeceynayay waxay naga dhexaysaa aniga iyo maamulka gobolka Awdal. Halkaa ayuu hadalkayga ka bilaabmay. Barasaabku wuxuu sheegay inuu lacagii soo diray maayarkaana soo dirayo. Anna waxaan idhi lacagta anaa ka mas-uula golaha, waxaa maamulka gobolka ii soo diray. Waa diiday. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay, waxaan waa maalin Khamiista, Jimca iyo Sabti baa ka hadhay 18kii May. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha lacagtii mayna kusoo gaarin? Ima soo gaarin maari, iminkay kusoo gaaraysaa. Uu la hadlay barasaabkii oo xanaaqsan bay la soo hadlay, ina leh waan ku ereyaa, halkuu daawoodda ku leeyahay isagaa sheegi doona. Waan ku ereyaa, waxaad ugu askataysay wasiirka arrimaha gudaha ma yeelayo, waan ku ereyaa. De ereyga halkuu ka keenay awoodda isagoo ku leeyahay isagaa sharxi doona. Kadib waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u sheegay lacagtii 18ka May lagu qabanayay inaynay soo gaarin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la hadlay barasaabkii, dir buuri lacagta. Lacagtii way soo gaadhay. Hawshii ugu qurux badnayd iyo sidii ugu qurux badnayd anoo u mahad celinaya dadweynaha Boorama dhammaantood, isuduwayaasha, maayarka, xildhibaanada, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay oo igala shaqeeyey 18ka May, anoo u mahad celinaya. Waxaa ii dhacday 18kii May ee ugu fiicnayd intay jirta Somaliland degmada Boorama.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.